Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ajmal Channel. Muuqaalkan hadduu Alla qadaro waa laba qaybood. Qayb waa taariikh oo wadankaa taariikh ahaan uga reebeynaa, qaybuna dhul faa'iido ah oo jaanis oo aan isleeyahay qofkii rabo wuu ka faa'iideysan karaa baan idinkugu sheegayaa beeciisa. Waxaan joognaa waa Daarisalaam, khaasatan waxaa joognaa wadada looga soo leexdo amaba dhabarka dambe ka marta Banaano. Wadadaanaan ku soconaynaa Allah hadduu qadaro. Waxaad arki doontaan dhul bannaan oo iiba oo qofkii micnaha awoodo heer sare ah, dhul fiican deegaanka ku dhex yaala heer sare ah ee qofkii awoodo haddana uu degi karo, iibsan karo. Sidoo kale waxaanu tegaynaa dhul dhexdhexaada oo dadka darajada dhexa ah ay iibsan karaan. Waxaan kaloo u tegi doonaa haddii Ilaahay uu qadaro dhul dhexdhexaadka ka hooseeya oo qofkii wax uun meel ku og uu naf inta iska raadiyo, naf iyo shaydaan la dagaalamo, uu iibsan karo. Aakhir waxaa tegaynaa dhul adinkoo dhan aan isleeyahay waa iibsan kartaan. Waa taasa xaafadii Banaano dhabarkeeda ama derbigeeda ugu dambeeyey ee dhanka qiblada soo xigay waa taa. Aaggan oo dhan waa deegaan, waa dhulkaas cimiladiisu maasha Allah haday tahay quruxda badan. Dhulka aan u soconno waa dhulkii Dahabshiil. Dadkii way yaqaanaan, inta badan dadka Daarusalaam kala yaqaano way yaqaanaan, intaan aqoonina haddaan u sheegayaa. Daarusalaam aan dhex soconaa, aagga jaygii waxaan ku dhacaynaa insha Allah Dahabshiil. Dhulku hadda Dahabshiil ma laha, way iska sii iibisay, laakiin jayga Dahabshiilaa samaysay. Almuhim waxaan idin tusinayaa dhul meeshan ku yaala ee birimo iyo sugunto ah. Birimo iyo sugunto qiimahoodu macquul uu yahay maasha Allah ah. Waa aragtaan inta jidki jaayga ahaa oo waxa weeyaan cabirkiisu uu aadna u weyn yahay. Aan isleeyahay dee waa jidkii toos noo geynayay dhulkii Dahabshiil. Waa aragtaan ilaa gadaal guryaha sii jira. Ma ahan meesha aan idin keenay meel baadiye ah, meel duura, meel lama degaana toona ma aha. Waa magaaladii dhexdeeda. Dhulkaan idin tusinaya waa dhulkan laba jidlaha ah ee dhinacyadoo dhan guryahaas ay ka maraan. Waa laba boos oo isku dhegan, mid uu laba jidle yahay, midna hal jidle uu yahay. Mid hal jidaa saaran oo jidka hadda gaariga noo saaran yahay oo aan ku soconno waa jidkii jaayga ahaa. Jid kalena midka kalena jidka kale dhabarkuu ka maraa oo waxa weeyaan waa laba jidle. Labadaa boos waxaa lagu iibinayaa 130,000 oo dollar. Maxaa idin idhi? 130,000 oo dollar, bimacnaa 65,000. Kiiba wuxuu joogaa 65,000. Lama yaabaysid haddaad taqaanid dhul qiimihiisa iyo macnihiisa. Qofka yaqaano dhulka qiimihiisa lama yaabayo, bale wuxuu u arkayaa nasiib iyo jaanis yiridda usoo garaacay oo wuu u tartamayaa. Sababtoo ah Daarusalaam maantay heerka ay maraysana waa qof walba uu ka dharagsan yahay intiina badan. Sida saa'idka ah ay isku bedeshaan waa wada ogtihiin. Hadda dhulkaas laba jidlaha ah waxaa xaqiiq ah wadadaas jaayiga ah inay sii hormari doonto, aaggiisa oo dhan la degi doono, haddana la degan yahay. Deegaankiisu markuu sii ballaarto 80, 90, 100 u istaaga. Warkaas oo dhan war kasii fiican waa meel magaaladii dhexdeeda ah oo haddaba aad degi karto, inta gurigaaga ka dhisato aad si nadiif inta u degto aada u seexan karto. Weliba haddii aad tahay qof qurbaha ka imaanaya iyo haddaad tahay qof wadanka dhexdiisa jooga ee uun jeclaan jiray mar uun inuu Daarusalaam dego amaba uu dhulku yeesho. Kaa waa dabaqadii sare. Qofkii ku iibsan kara qiimahaas nambarka inta ku qoran nagala soo xiriirayaa insha Allah. Haddee war iyo maxaa la dhahaa meeshii aan soo arko qofka meesha ayadoon lasoo tusinin waxba lagamaba iibinayo, laakiin isqabqabsi iyo war badan oo dheer uma baahno. Muuqaalada aniga aan sameeyo magaaladan kasoo bilaabaa ilaa booska aan iibinayaa keenaa, meesha magaceedaan sheegaa, waxay tahay baan aan idiin sheegaa, qiimahaan idiin sheegaa. Wixii warahoo aad igu imaan kartaan waa inaad tiraahdaan wax iga dhin, wax iga dhin, wax iga dhin waa macquul. Micnaha keen iyo hoo isku mar ma dhacdo, ma shaqeynayso.
Wixii laydiin sheega waxbaa la dhimaya oo waa micnaha waxaan isku dayayaa aniga dhankayga dadka ka socda in aada loo qadariyo oo lasoo dhaweeyo oo qiimaha ilaa xad la jijiido dadka ilaa laastiga aan geyno. Waan isla dagaalamayna anigii adinka hal dhinacaana dhinaca naga soo horjeedani. Waxaan isleeyahay haddaan annaga mid noqono waan ka guuleysanaynaho. Waxaan leenahay na soo dhaweeya, hana burinina. Intan waxaan ku haynaa laba boos oo ayagana sidoo kale midna uu laba jid leeyahay, midna hal jid uu hormaro. Kan laba jidlaha ah jid waa kanaa, kanaad meeshaan arkaysaan waa jidaa marajaay ah, waa aragtaan. Booskuna waa kan naga xiga dhanka bidix, kan kalena wuu kusii xigaa, dhagaxdiisiibaa taalla, wuu cabiran yahay. Asaguna halkii boos waa 35,000. Waa qiimo aada u jaban ee meel dhexaad ah, sababtoo ah meeshaan ka imaanay iyo meeshaan u soconno, meeshaan hadda joogno iyo meeshaan ka imaanay ee 65-ta ahayd wax farqiyaho weyn uma dhexeeyaan, wax yar bay isku jiraan. Haddaad dulqaad yar sameyso bilooyin ah, waxaa xaqiiqa guryaha dhinacyadaada laga dhisdhiso iyo kuwa kaa horeeya kuwa kaa dambeeyaba dhulkaagu inuu 60 iyo 70 istaagayo wixii ka badan. Almuhim, meeshaasna labadaas boos baa ku taala, mid uu laba jidle yahay, midna hal jidle uu yahay, qiimahooduna uu yahay kiiba 35 iyo weliba heshiis. Waan idiin raacinayaa. Waxaan u soconaa meelihii hoose amaba lacagaha hooseeyey. Waxaan kala jeedaa meelihii hoose dhul ahaan ma ahan, dhul ahaan meeshaan dhulkeeda inaba caadi maaha. Dhulkii Daarusalaam wuxuu noqday dahab iyo dhayman, waxaana ka dhigay hawadaas Ilaahay uu siiyey iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Meel kasta oo sidaa noqotana saanay noqonay iyo si kasii fiican, iyo in si guud loo degan yahay, inaan lagu kala sareynin, laisku kala waxeyneynin, qolo gooniya aynan deganeyn. Soomaali Maxamed oo dhan min Jabuuti ilaa Soomaaliya geeska ugu dambeeyo ay wada degan yihiin. Nooc walbay Soomaali taha way degan yihiin, noocay rabaan ha ahaadaan, qoladay rabaan ha kasoo horjeedaan, ha kasoo jeedaan, ha kasoo horjeedaan iri, qoladay rabaan ha kasoo jeedaan, waa la degan yahay, si caama aa loo degan yahay, qolo gooniya ma laha. Dhulku hadda shirkadda ammaanka iyo dhismaha iyo way hormarisay, laakiin inta badan hadda shirkadda dhulka ay dhistay waa laga wada iibsaday, oo dhul hadda beeca si lagu helo way adag tahay, oo isteedyada ku dhex yaalo waa la wada gatay. Dadka wada gatana dad wada musho kale isugu jiraan, qolo gooniya ma aha. Aagan dhulka ku yaal yaala qiimihiisu wadada markuu saaran yahay hadda aagan oo kaleeto waxaa lagu helaa 20 meelahaas. Meeshaan hadda soo marayna derbiga yarkaa wareegsan masjid ahaanaa loo calaameeyey oo loo sameeyey, waa aragteen. Asagana ilaa aagan waa 20, masjidka agagaarkiisa waa 20. Dhinacan goofkan hadda aan soo galnay baan rabaa gudaha inaan u galo oo aan idin tusiyo dhul dhowr iyo toban ah oo macquul ah, laakiin dee goofkan xoogaa ku soconayna, waa inaad dulqaad yeelataan. Meeshan gurigan jiinkadaah ka dhisan korontii biyo wuu leeyahay, magaaladiina waa taa, waa soo zoom gareeye oo waad aragtaan. Gurigan jiinkada ah nalaa ka hor suran, waa ujeedaan, biyana dabcan wuu leeyahay. La socda marka xaaladda goofkan aa aragtaan baan rabaa inaan ku dhex soconno. Meeshuna qiimeyn guud ku sameeya. Qofkii markaa muxtaaju noqda kan 20-ka ah waa loo soo dhameynaa, qofkii muxtaaju noqda kan 35-ta ah waa loo soo dhameynaa, qofkii muxtaaju noqdo kan 65-ta ahna waa loo soo dhameynaya. Qiimo weliba aan isleeyahay ilaa xad waa riixriixi kartaa insha Allah. Weligiina yaa mid laydinku qaldin. Meeshaan koofkaana boos ku yaala, inta koof afkiisa horeeto magaalada u dhow lagu tusiyo lagu dhaho dhulaa ku yaala, ha iska iibsanin adigoon lugahaaga kula dhex soconin, amaba qof wakiil inta dirsatay lugahaaga kusoo soco aan oranin, ama sidaanoo kaleeto la idinkaga haqabtirinin. Aniga hadda waan dhex soconaya, waad ila socotaan, sababtoo ah waxay aniga waa cad yihiin, wax qarsan oo dah saaran yahay ma ahan. Goof hebel ama goofkaasaa idinka iibiyey ma ahan. Waan dul tegaynaa insha Allah, waan ku dhex soconaynaa. Markaan meesha tagno adinkaa qiyaasanaya intaan socdo. Hadda lugaheygaa ku socdaa, gaari kuma socdo, waa qiyaasi karti. Goofku wuxuu noqon karaa 1000 boos ama dhowr kun amaba 500 iyo wax saasa. Haddii marka kan ugu dambeeya lagaa iibiye ka waran oo waqti qaadanaya inay magaalada u timaado, waa wareer. Meeshaas hadda fiilooyinaa mara.
Waan soconaynaa insha Allah. Weli waa la socdaa, lamana gaarin. Qiyaasta inta boos ay kasoo sokomari karto amaba meesha uu ku yaalo qiyaastiina ku soconaysiin. Go-aankan adinkaa iska leh. Go-aanka intiinan qaadanin shuuro sameeya, kadibna go-aan qaata. Waana joogna.